Jira. Marka waa isku soo laaban doonaa hase yeeshee.
Markana warkii Muxudiin Macalin Cabdulle.
Mahadsanid Nashaad Bashiir, adig iyo Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta ka furmaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkaas oo Soomaaliya uu uga qaybgalayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudan Cabdiqaadir Axmed Kheyre ayaa looga hadlayaa xaaladaha amni iyo dhaqaale ee wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa xal u helidda mushkiladaha wadamada qaar ka jira, caawinta wadamada dib u kabanaya oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo arrimo kale. Maalintii labaad ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxaa ka soconaya shir looga hadlayo dhismaha dowladaha hoose, waxaana shirkaasi u soconaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tababarkaas waxaa agaasimay wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, waxaana muhiimadda laga leeyahay ay tahay in la dejiyo awoodda maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in samaynta golayaasha deegaanka ay tahay mid muhiima, ayna qorsheynayaan inay sii joogteeyaan tababarada looga hadlayo dowlad wanaagga iyo dhismaha dowladaha hoose. Hirshabeelle oo ah dowlad goboleed curdun ah ayaa wada dadaallo lagu xoojinayo awoodda hay-adaha dowliga ah. Dadka reer guraaga ah ee ku nool deegaanada gobolka Mudug ayaa ka cabanaya xaalad biila'aana iyo saameynta abaaraha oo muddo dheer ay ku soo jireen. Deegaanka Bitaale iyo sidoo kale deegaanka Goodgaashaan iyo Jeexdin oo ah dhinaca bare ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee dadka xoolodhaqatada ah ay ka cabanayaan xaaladaha nololeed oo ay ku sugan yihiin. Helitaanka biyaha iyo maciishada quturturooriga ah ayaa ku adkaatay dadka xoolodhaqatada ah, maadaama aan laga iibsanaynin xoolihii ay ku tiirsanaayeen oo abaartu ay laysay. Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkase akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay islamarkaana u codeeyey go'aan aan kala hor lahayn oo markaasi cunuqbateen lagu saarayo dowladda Kuuriyada Waqooyi, iyadoo lagu eedeynayo in markaasi ay marar badan tijaabisay hubkeeda nucleerka. Go'aanka ayaa jawaab u ahaa tijaabadii lixaad ee ay Kuuriyada Waqooyi samaysay, taas oo gacanta waa gacanka Kuuriya ka abuuray qalqal amni. Cunaqabateyntan ayaa si gaara u taabanaya in xukuumadda Pyongyang laga xanibo waxyaabaha dharka laga sameeyo iyo dhoofinta saliidda ceyriinka ah. Inkasta oo gulahu markaas isku raacay cunaqabateyntaas, ayaa haddana Maraykanka iyo xulufadiisa waxay doonayaan in cunaqabateyntii ugu darneyd lagu soo rogo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku hanjabay in haddii xilka madaxtinimo ee dalkaasi uu ku guulaystay Raila Odinga, muddo sii fog aanu xilka hayn doonin oo islamarkaa ay xilka ka xayuubinayaan. Hadalkan ayuu Kenyatta ku sheegay khudbad uu u jeedinayay ergo taageerayaashiisa xisbiga ka mid a, waxaana uu ka hadlayey afsawaaxili isagoo yidhi: xitaa haddii la doorto waxaan haysanaa fursad aan 2 ama 3 bilood xafiiska kaga erin karno. Uhuru Kenyatta ayaa maanta khudbad u jeedinaya xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalkaasi, taas oo iyada qudheeda khilaaf kala abuurtay, maadaama awoodda madaxweynaha muran ka taagan yahay oo darashadiisa dib loogu celinayo. Dhinaca kale, xisbiga NASA ee mucaaradka ah ayaa sheegay in Kenyatta uusan aqlibiyad ku lahayn baarlamaanka dalkaasi, sidaa daraaddeedna aysan meel marinaynin soo jeedinta ka imaanaysa. Dowladda Qatarna waxay sheegtay inay xoojinayso ciidamadeeda cirka, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in juhdi badan arrintaasi lagu bixinayo. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa booqday saldhigga ciidamada cirka iyo xarumaha daraasaadka cilmiga difaaca cirka ee waddankaasi. Waxa uu amiirku warbixin ka dhageystay saraakiisha sare ciidanka cirka Qatar, taasoo ku aadan xaaladaha ciidanka iyo horumarka ay samaynayaan. Saldhigaas oo sidoo kale ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee jooga Qatar ayaa waxa uu amiirku kala hadlay sidii loo xoojin lahaa koboca farsamada ciidamada cirka ee dalka Qatar. Waxaa kaloo amiirka Qatar iyo saraakiisha Amerikaanku ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa la dagaalanka xagjirka iyo argagixisada oo dhibaato weyn ku haysa wadamada gobolka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal waa naga intaa. Aan dibid kugu celiyay Ismaaciil Oranji iyo Nashaad Bashiir oo halkaas inooga sii wada qaybaha inooga harsan barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Mar kale subax wanaagsan. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle oo inoo socodsiinayey warka oo kooban. Waxaa daawadayaal la socotaan barnaamijka Saakay iyo Dunida oo aan idinkugu hayno qodobo xiise leh, islamarkaana aan gor u gudageli doono insha Allah faahfaahinta qodobadaasi si aada uga bogataan insha Allah. Hase yeeshee waxaa markaan aan jeclaan lahaa inaanu ka horumarno qodob ka hadlaya maxaad kala socotaan waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah, maxaase isleedahay waa ay kaga duwan yihiin waxbarashada dadka lixaadkooda uu taamka yahay. Haddaba waxaa warbixintan isku soo dubariday islamarkaana qalinka u qaadatay wariyaha iyaga Aamina Xuseen Maxamed.
Inkastoo dadka qaba baahiyaha gaarka ahi ee ku nool Muqdisho ay aad u badan yihiin, haddana waxaa yar xarumaha ay ka heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Albasiir waxa ay ka mid tahay xarumaha farkutiriska ah ee daryeelka siiya dadka aragga la. Waxa ay waxbarasho munaasab ku ah siisaa ilaa iyo 60 ruux oo aragla, kuwaasi oo 27 ka mid ah ay ka helaan hoy xaruntan.
Aas-aasayaasha iskuulka waxaa la aasaasay 2011-ka bishii February 8-deeda. Waxaana aasaasay afar raga iyo dumar, mid dumar ah oo shan xubin aasaasay. Xubnahaasna waa aad iyo aad, because maadaama ayna helin chance, dad waaweyn ay ahaayeen, waxay ka fikireen iyaga maadaama ay dhaaftay chance-ka ay waayeen in la gaarsiiyo dadka ka yaryar ay helaan waxbarasho. Maasha Allah, guud ahaan ardayda dhigato waa 45 oo daily u imaado, laakiin inta liis garaysan waa aaday u badan yihiin, maadaama ay xaruntii iska yar tahay wax walba ay kaafi karin. Laakiin inta 45 ah ayaa maalin walba noogu imaado iskuulka. 30 iyo dhowr, labo way seexataa, inta soo hartana waa imaadaan, wayna xaafadahooda ay u laabtaan. Waana aad iyo aad ay horumar u gaareen oo wax walbay bartaan oo manhajkii wax walba laga bartay bartaan. Waxayna isku jiraan gabdho iyo wiilal.
Dad badan oo ka mid ah kuwa halkaani wax ku barta, markii ay indho-la'aantu ku dhacday waxa ay lumiyeen hamigii ay ka lahaayeen waxbarashada, balse hadda taasi meesha waa ay ka baxday.
Maasha Allah, waxaa ku bartaa English, Chinese, social, math, Soomaali waxaa ka bartaa lixdan.
Maadooyin fara badan aan ku bartaa, sida maadada Ingiliishka oo kale, si lamida maadada sayniska, mathka and ICT iyo kuwo fara badan ayaan ku bartaa aan halkan lagu soo koobi karin. Farqi weyn ayaa udhexeeyey markaan intaan iskoolka imaan ka hor. Waxaan aaminsanaa inuu qof aragga la uusan wax baran karin, isla markaana muhiimadda tahay inuu guriga iska dhex fadhiyo. Laakiin hadda alxamdulilah, markaan imi iskuulka Albasiir waxyaaba fara badan ayaan fahmay. Waxaana kamid ah in qofka aragga la uu wax baran karo, wax walba uu qabsan karo, isla markaana aan arkay dad hami leh oo iskoolka Albasiir ku sugan. Deetana halkaas ayaan kasii watay hooleygii oo waxbarashada ku saabsanaa. Falilahi alxamdu, maantana waxay geeday inaan marayo fasalka sideedaad ee dugsiga Albasiir.
Waxaan ahay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Albasiir. Waxaa ka bartaa maadooyin fara badan sida Englishka, socialka, sayniska, mathka iyo maadooyin kale oo halkan aan laga soo koobi karin.
Maadadaasoo maado, maadadee jeceshahay?
Aniga waxaan ugu jeclahay maadada socialka oo ah cilmiga bulshada.
Maasha Allah, marka hore ma isdheheynin saa wax ku baranaya, laakiinse hadda waa aamin inaan wax baran karo, dadka arag baahiyaha gaarka qaba inay wax baran karaan. Maasha Allah, horaa a blind eye is not blind mind.
Waa tahay, marka halkan imaanaysay iyo hadda waa isbarbardhig ku sameey.
Maasha Allah, isbarbardhig haddaa ku sameeyo, markaa imaanaya horta waxaa isdhehaysaa wax ku baranaya oo dadka aan la qabsanaya, laakiinse maasha Allah hadda waxaa bartay.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta Albasiir isaga qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah dadka halkani daryeelka ka hela.
Waa dareemi kartaa anigoo ah nin aragla misena wax soo bartay oo 12 sano dugsi sare ilaa soo dhameeyey, jaamacadna dhameynayo. Waa dareemi kartaa qof aragla inay wax bara karto, waxna samaysan karto, misena wax walba qaban karto. Hadda alxamdulilah, familkeyga wax walba anaa u raadsado, anaa u ordo, qof haba yaraatee taageerto ma jirto. Shaqadeeda ayaa wax laygu siiyaa.
Marka waa taas waxay ku caddaynaysaa qof walba oo wax barato inay anfacayso iyada. Midda kale, qofta aragga laana ma naqon karto kirshboy, ma naqon karto fundi, waa inay qasab waxa ku ah ay wax barato si wax u noqoto. Ha, aad iyo aad. Qaarkood way shaqeeyaan, qaarkood wariyaalay naqdeen, qaarkood waxay naqdeen macallimiin, wayna shaqeeyaan. Laakiin waa inkastoo shaqadii aynan permanent iyaga dhan ay wada helin, laakiin qaarkood way shaqeeyaan, maasha Allah. Qaarka kalena waxbarashadooda ay sii wataan.
Codka maamulaha. Sheekada Ismaaciil iyo ardaydiisa waxa ayna baraysaa in dadka qabo baahiyaha gaarka ahi ay ku duugan tahay awood iyo waxqabad, balse waxaa jira kuwo badan oo fursad aan u helin, bulshadana ayn siinin ahmiyad weyn.
Saaka iyo dunida ayaynu weli ku guda jirnay. Warbixintaasi aadka u yaabka badneed islamarkaan u xiisaha badneed barnaamijka ayay qayb ka ahayd. Markana qadka ayaa waxaa si toosa ugu jira maamulaha iskuulka Albasiir ee dadka baahiyaha gaarka qaba, Ismaaciil Axmed Cali. Bal ka waran iskuulka iyo waxyaabaha lagu baro ardayda.
Maasha Allah, mar aad aad aan ku faraxsanahay, lagu mahad celinayaa radioga qaranka iyo wariyaashiisa sharafta iyo qiimaha leh oo lagu soo dhaweeyey barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin hawsha weysiin ummadda Soomaaliyeed, waana idiin rajeynaya insha Allah saan usii wadi doontiin. Mida kale, magacaygu waa Ismaaciil Axmed Cali. Aad iyo aad ayaan iskuulka Albasiir School for the Blind oo dhinaca society-ga oo building u wadaa oo soo saar aad iyo aad u weyn oo ugu wadaa inuu soo saaro dad Soomaaliyeed oo naafo ah oo futurekoodii, mustaqbalkoodii dhibaato iyo fikir oo mugdi ku jira inaan u iftiinino aan ku rajeynayna insha Allahuna. Howl weyn baa wadnaa, waanaan soo saaraynaa arday iyo gabdhihii wiilal iskugu jiro oo wax walbana maasha Allah hamiin weyn leh.
Maamule, sidaan la soconno, ardayda hadda wax ka barata dugsiga indhoolayaasha Albasiir waxa uu ahaa tallaabo la qaaday, tijaabadaasna lagu guulaystay. Bal tafaasiil naga sii ardayda hadda xaaladaha iyo duruufaha ay wax ku bartaan, maadaama baahiyo gaara ay qabaan.
Duruufo aad iyo aad u daran waa u dareemaysaa dal aan dadkiisa iyo dalkiisa dadkiisa ay wax walba xuquuqaada ayna haysanin, gaar ahaan dadka aragga la oo dad aad iyo aad oo institutionka constitutionka xuquuqdoodii lagu soo cadeynin, misena dowladii iyo wax walbaba aynan wax walba aynan u kafagaray karin. Laakiin society-gi markay iskafagaraysay oo contribution wax walba oo laiskugu garabgalay, maasha Allah, hadeertaan in adiga percentage oon aad u badnayn in lasoo saaro ayaan ku talagalnay haddii aan la hurin, because waxaa yidhi wax badan haddaan haysan wax yar baa ka fiican. Marka saas baan ku dadaalayna inaan soo saarno arday duruufo adag ay ku nool yihiin oo qalabkii uma wada dhamaystirna, guryo iyo meel oo istaraatiiji ma haystaan ay wax ku bartaan, maasha Allah. Laakiin wax walbay ahaataba waa guriga aad uu yar yahay. Situationka ugu daran waa guriga iyo environmentiga meesha ku soco lahaayeen ay markay iskuulka imaanayaan, haddii kale ay soconayaan, inkastoo iskuulkeena uu yahay boarding.
Waxaan rabaa anigoo fursadda ka faaidaysanaya, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba waxay isticmaalayaan hadda muuqaalkaga ama barnaamijka hadda intaan daawanaynay computer ayaa hortaada yaalay oo aaladaha casriga ayaa la jaan qaadaysaan. Bal sawir guud naga sii sida dadka baahiyahaas qabaa ay ugu fududahay inay aaladahan isticmaalaan, islamarkaana ay la mid noqdaan dadka lixaadkooda uu taamka yahay.
Maasha Allah, horta waa dareemi karnaa adduunyadii waa technology wax walba ku shaqaynayaan, misena haddaadan technologyada aadan ku shaqaynaynin wax walba ayaa wax kuu socona haba yaraatee ma jirto. Aniga alxamdulilah Kenya markaan tega wax soo baranaya ayaa jaan ku helay technologyada inaan wax kasoo barto, alxamdulilah. Marka computerkayga aad ayaan u isticmaalaa oo NVDA barnaamij lahaa programkaas igu jiro oo non visual desktop access ayaa lahaa, waana barnaamij oo ii fududaynayo inaan laptopka iyo desktopka wax walba aan ku shubto kalena isticmaalo, misena iPhonekeyga aan ka isticmaalo WhatsApp iyo wax walba oon ka isticmaali karo oo like Facebook iyo wax walba aan kala socdo oon barnaamijyo aan soo dhigi karo. Aad iyo aad ardayda dhanna aan u tababaray ayna u haystaan inta badan inta heli karto ay u access gareeyaan barnaamijka Internetka iyo wax walba ay u haystaan. Waana aad iyo aad aan ugu horeyna hadda Albasir ahaan haddii aan u waramo ardayda aragga la, maasha Allahna waa ku dadaalaya ardayda kale oo Soomaaliyeed inaan barno.
Marka aan eegno, maadaama duruufo badan ay jiraan, ayna dhici karto in waalidiinta qaar ay dhib ku tahay in ayaga oo 10 ciyaala ama 6 ciyaala dhalay inay midka lixaadkiisu taamka yahay iyo kan kale indhoolaha inay meeshaas ay ka dhacdo dayacaad. Bal ka waran sida ay bulshadu naftirkeeda ula jaan qaadayso in ilmahaas aan la dayacin, ay fursadda uu kan kala helay iyaguna ay helaan, sidee dadku ugu baraarugsan yihiin?
Maasha Allah, waa dareemi karnaa wax walba, laakiin haddii ay ummadda Soomaaliya, horta waalidiinta aad iyo aad, maadaama ay qof arag arday la cunug arag la ay haystaan misena ayna geyn karin iskuol, annaga waxaan ku taakulaynaa wax walba inaan wax weydiinin iskuulkay keenayaan. Markay keenaana inaan wax barno, aan dharkiisa, daawadiisa iyo cunadiisa iyo wax walba jiifkiisa aan kafagareyno oo wax walba aan u sahalno, misena ay u ogolaadaan cunugaas inuu wax barto, psychology ahaana loo fahansiiyo cunuga inuu wax baran karo. Laakiin waalidiinta qaarkood ma fahansana ardaydoodii, ilmahoodii guryaha ay weli ku haystaan, in ardaygooda oo wax cunugooda wax baran karo ma fahansana. Taasaa challenge weyn oogu gudboon ah, laakiin wacyigelin ayaan ka fulinaa hadda, maadaama aad fulinaysa hadda barnaamijkan, barnaamij aad iyo aad weyn weeye, because waalidiin badan ayaa wax ku fahmi doono misena keeni doono ardaydooda Albasir School iyo ama iskuullada kale oo ka jira Muqdisho.
Adiga oo mahadsan, maxaa fariina oo aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto bulshada kala duwan ee na daawanaysa ama dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku saabsan in kor loo qaado niyadda iyo waxbaridda dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Mahadsan tahay baraada, su-aasha waa su-aal aad iyo aad qiimo u leh. Midda kale, dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo wax qaban karto, anaga waa ummadda Soomaaliyeed society haddaana waa u simanaa, qof walba wax noo qabanaysana waa soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ardaydan waxay u baahan yihiin guryo, maadaama Soomaaliya lagu sheego 12 milyan, misena dhulkeeda uu aada u baaxad weyn yahay. Waxay u baahan yihiin dhul weyn oo size leh ay ku ciyaari karaan banooniga, ay ku exercise garayn karaan, misena ay wax walba accessibility ay ka heli karaan, swimming pool ha naqato, wax walba ha naqato, ay classkoodii ay ku aadi karaan iyagoo fit ah, maadaama adduunyadii ay naqatay diabetic oo exercise badan loo baahan yahay. Aad iyo aad horta dhul waa waxa noogu daran aan u baahannaha. Qof walba Soomaaliyeed oo dhul nagu caawin karto in Albasir School ay dhul u siiyaan si loo helo qof noo dhisto, kabacdina ardaydii u nafaxaan. Haddana kaba soo qabo 200, 150 ilaa 200 ayaa noo diiwaan gashan, misena mau hayno space. Hadda space heli lahayn waa aad iyo aad iyagana ugu faa'iidaysan lahay, ummadda Soomaaliyeedna wax badan loo qaban lahay. Ummad shacabka Soomaaliyeed societygeeda aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyagana iskuulka ay dhinaca taagan yihiin, wax walbay garab siinayaan, iyo maamulka gobolka Banaadir mudane Taabit iyo asxaabta dhan oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed wax walba wax u qabanay, anaga u simanahay, qofkii wax u qabanaysa shacabkan waa soo dhaweynayna insha Allahu. Baraada waan ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ismaaciil Axmed Cali oo ah maamulaha dugsiga dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka indhoolayaasha ah ee Albasiir. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga uu nala qaatay iyo sida uu barnaamijka uga qayb qaatay.
Heestaasi ku luuqeynayo fanaanka Cabdiqaadir Shigshig kudhigeedu ah Hani waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ismaaciil Oranjo, bal sidee isku tihiin dhanka sugaanta?
Wallaahi sugaanta markii la gaaro waa kaaga fiicanahay, sababtoo ah ciyaaray gurmatanaysa mogta.
Hal iyo laba bal codkaaga wax ma ka tijaabi kartaa?
Haddee really qaraamiga iyo kuwa hadda mataqaana Cabdiqaadir Shigshig iyo kuwa badan oo yaxya ii soo gudbiyo oo fanaaniin hadda maraba magacooda ka sheego, laakiin waa la isku haystaa maalmaha. Rag badanaa soo baxda aragtay fankii waa la casriyey, muusiga iyo hadda maalmahan ciiddii waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo bandhigay Macalin Qaysa hogaaminaya tiimka oo SNTV, heestii in live loo garaaco In life loo heeso, in muxuu ahaa
Qofka codkiisa tijaabiyo oo waxyaabahan magsarkiiyo laska dhaafo sidii hore oo kale.
Mid kamid ah tiimka oo magsarada heesaha marka la duubo kadib hagaajiya wuxuu yidhi: "Wardhiyo tan aan ka baxno, waxaaba fiican sidan oo lifeka loo heesayo." Marka wax wanaagsan waaye in inta masraxa soo istaaga dadka loo shactareeyo oo laga tago alaabta flash iyo geli.
Tijaabi codkaaga.
Qof walba waa heesay, qof walba waa soo istaagay, masraxa soo istaagay. Marka dambe cadaan heesaya arkay, hadda arkay waayahay, cadaan heesaya arki doontaa haddii oo baasha Oo live.
Baasha kusoo socoto. Laakiin weli waxaa ka marmaraysaa inaad codkaaga noo tijaabisan sideeda.
Barow heesaya ma arkino 82-dii. Barow kasii codacanaay.
Waa tahay, barnaamijka ayaana weli ku guda jirnaa. Ismaaciilo, maxay noo xiga markaan?
Hagaag, waxaa inoo xiga warbixin ka hadlaysa magaalada Qardho oo gobolka Bari ka tirsan. Waxaa ka dhacayay maalmahan banaanbaxyo iyo cabashooyin ay muujinayeen dadweynaha, kuwaas oo la xiriira markii ganacsatadu ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxayna dadweynuhu kasoo horjeesteen tallaabadaasi, iyadoo maamulka gobolkaasi ay ka hadleen arrintaasi, islamarkaana ay awaamiir u soo jeediyeen ganacsatada, taasoo ku aadan inay qaataan shilinka Soomaaliga. Haddaba daawadayaal, waxaa warbixin arrintaasi waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka oo amaradaas sharaxaya ay soo saareen maamulka gobolku.
Waxaa go'aan lagu qaatay in dhammaan la xidho lacagaha ka imanaya Puntland wixii ka baxsan waa la isla qaatay. Waxaa ciidan la dhigay kontaroolada oo dhan, ciidan baa la dhigay. Gaari kasta dhulka ayaa la dhigaya, gaari kasta oo ay uga horeeyaan baabuurta khudaarta keenta. Waxaa jira bakhaaro gaara oo lacagaha looga keeno ilaa Beledweyne, iyagana waxaa laga qaadaya tallaabaa laga qaadaya. Innaga shacabka waxaa layna ka rabaa lacag kale inoo dhalamayso. Shilin Soomaaligaasaynu haysanaa, shilin Soomaaligeenna waxaan rabnaa inaynu socodsiisanno.
Waxa weeye dad aan waxba jir beellayaal ah baa hadda ummadda been u sheegay. Lacag la diiday ma jirto. Cashuurtaa ku bixin kartaan, dhaqaalahaad ku bixin kartaan, iskuulaadkaad siin kartaan, lacag la kala guri karaana ma jirto. Dowladda annagaa wakiilna ka ah, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ayaa siyaasadiina hogaamiya. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa amnigiinna. Sida madaxay wartiisa ciddii diiddo oo kale soo tallaabaa ka qaadana, tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu haysanaa lacagtaas weeye. Lacag kaloo inoo soo samaynaysa, laynoo samaynaya ama inoo imaanaysa ma jiro. Waa shil Soomaali. Hadda ka horna waa ka hadlay, waa in lacagta la qaataa. Cid kale sooci karta lacagta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaanu ballan qaadaynaa ciddii lacagtaa kala socda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Annagu waa doonaynaa lacagtayada. Lacagta Soomaaliga ma diidanin. Goormaynu lacag kala guri jirnay? Waxaa keenay lacagta in la kala guro sariflayaasha.
Raashinka ku gada cabashada ugu weyn ama challenge-gana haysta waxaa ugu badan waxa waaye lacagta kaashka waa laga maarmay. Waxaana keentay inaan ka maarano waa adeega Sahal. Waxaa ku shubanaa waa Sahalka. Xaqiiqda haddaanan isku sheegin, been baan isku sheegnay. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa ilaa heer federaal, heer Puntland, heer gobol, heer degmo, intaba waa maqlaya. Waxaan filayaa TV-yada waa laga soo sii dayn doonaa. Cabashada ugu badan waxa naga haysta waa adeega Sahal.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu weli ku guda jirnaaye. Ismaaciilow, qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Bal maxaa ka cusub wararka dunida iyo waxyaabaha dhacaya?